Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dib uga qarxay magaalada Laascaanood, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo soo saaray sheegasho yaab leh oo la xiriirta dagaalkani. Waa imisa maxaabiista iyo gaadiidka lagu kala qabsaday dagaalka maanta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlay colaadda gobolka Sool, soona saaray baaq cusuba. Kooxaha lakada noqday ee ciyaal weerada oo dil argagaxle ka geystay caasimadda iyo khatartooda oo kusii kordhaysa magaalada Muqdisho, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo geeriyooday iyadoo ay ka tacsiyeeyeen madaxda sare ee dowladda oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowna gobolka Soole. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC oo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyey magaaladaasi. Dagaalkani ayaa aroornimadii hore ee saakay ka bilowday meel aan ka fogeyn fariisimaha ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey inuu weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidan ee kala hogaaminaysa labada dhinac ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, guulana uga sheegtay dagaalka oo hadda yaro qaboobay, waxaana qolo walba ay warbaahinta taageerta u sheegtay in ay guulo istaraatiijiya ka gaartay dagaalka, sidoo kalena ay furatay maxaabiis iyo gaadiid dagaal. Labada dhinac waxay sidoo kale usoo bandhigeen warbaahinta waxyaabihii ay ku qabsadeen dagaalka si ay ugu cuskadaan guushooda, kuwaasi oo iskugu jiray gaadiid dagaal iyo maxaabiis noolnool. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo lagu kala qabsaday dagaalka, waxaana qolo waliba ay soo bandhigtay wixii ay kala hartay qolada kale. Ciidamada militariga Somaliland ayaa soo bandhigay maxaabiis tobaneeye ku dhow oo qaarkood uu dhaawaca ka muuqday, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka qabsadeen ciidamadii huwanta ahaa oo ay tilmaameen inay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiisha u hadashay Somaliland ayaa intaasi ku daray in ciidankani lasoo qabtay ay ka tirsan yihiin kuwa daraawiishta ee maamulka Puntland, islamarkaana ay u yimaadeen Laascaanood si ay ula dagaalamaan ciidamada Somaliland. Qaar ka mid a maxaabiista ayaa loo dhiibay mikrofoonka si ay qudhoodu u hadlaan, waxaana ay sheegeen meelihii laga soo qabtay ee ay kasoo dagaal tageen. Dhinaca kalena saraakiisha ciidamada deegaanka ee SSC ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale maxaabiis ay ka qabteen ciidanka militariga Somaliland. Ciidamada SSC waxa ay soo bandhigeen gaari dagaal oo ah nuuca Soomaalidu ay u taqaano suuga, waxaana ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii ay la galeen ciidanka militariga Somaliland ee ka dhacay magaalada Laascaanood maanta. Faahfaahinada ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkani waxay sheegayaan in 20 qof oo kala ahaa labada dhinac iyo dad rayidhihiba inay ku dhinteen dagaalka maanta ee magaalada Laascaanood, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Milatariga Somaliland ayaa dhinaca kale madaafiica ku asqeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo burburiyey xaafado ka mid ah magaalada iyo goobo miisaan leh sida hoteelo iyo kuwo kale. Sawiro gelinkii hore ee maanta laga qaaday dusha sare ee magaalada Laascaanood ayaa muujinaya qaybo kamida magaalada oo ololaya iyo burbur soo gaaray hoteelo caan ah iyo goobo kale.
Kadib markii ay ku habsatay madaafiicda ay soo tuureen ciidamada milatariga Somaliland, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaana u sheegay warbaahinta in madaafiicda maanta ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ay u muuqdeen kuwii ugu xumaa ee lagu tuuro gudaha magaalada Laascaanood tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaana aagga xerada Gooja Cadde ee milatariga Somaliland. Caateye ayaa sheegasho yaab leh ka soo saaray dagaalka, wuxuuna shaaciyey in ciidamada Somaliland ay ka hortageen weerar laba jiha ah oo la doonayay in lagu burburiyo fariisinkooda. Wasiirka ayaa ku eedeeyey dagaalka maantay ka dhacay duleedka Laascaanood inay soo qaadeen ciidamada Puntland oo kaashanaya kooxa argagixiso ah iyo kuwa nabaddiid ah, sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan aagga bari ee fariisimaha Gooja Cadde waxaa soo weeraray ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyaga oo kasoo weeraray laba jiho, ayuu yidhi wasiir Cabdiqani Caateye. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Somaliland ay dagaalka ku qabsadeen 15 qoray, laba gaari oo dagaalka ah, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigeen 20 maxaabiis ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidii caadada ahaydba ciidamada Somaliland waa ay ka guulaysteen cadowga, waxayna ka qabsadeen saanad milatari, laba gaadiid oo dagaalka ah, waxay kaloo qabsadeen 15 qori iyo maxaabiis, ayuu tilmaamay wasiirkani u hadlay Somaliland. Ugu dambeyntii waxa uu hambalyo u diray ciidamada milatariga Somaliland ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka weli ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxaan halkani hambalya uga dirayaa ciidamada Somaliland, waxaan u rajaynayaa mar walba inay ka guulaystaan cadowgooda. Saraakiisha u hadashay ciidamada deegaanka ee SSC ee qudhooda waxay sheegteen guulo muhiim ah oo ay kasoo hooyeen dagaalka maanta, iyagoo geestooda soo bandhigay waxyaabihii ay ka qabsadeen ciidamada milatariga Somaliland. Dagaalka saakay dib uga qarxay magaalada Laascaanood ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay xaaladda magaaladu ay xasiloonayd, waxaana uu dagaalku sidoo kale imaanayaa xilli labada dhinac ay gurmadyo badan soo gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysay saansaanta colaada dib uga qarxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland ayaa muddo bil ku dhow oo xiriir ah ku dagaalamayay magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, midkoodna guul la taaban karo kama aanu gaarin dagaalka magaaladaasi, iyadoo la isku haystay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka dhagaadaygay. Wafdi ka socday dalka Itoobiya oo mar isku dayay inay u kala dab qaadaan labada dhinac ayaa ku guuldaraystay kadib markii dadka deegaanka iyo waxgaradkoodu ay ku adkaysteen inaanay wax wada hadala la galaynin Muuse Biixi inta ciidamadiisu ay joogaan magaalada Laascaanood oo ay u arkaan kuwa kusoo duulay, halka Muuse Biixina uu diiday inuu ciidamadiisa geeyo deegaanka Oog, sidaasi markii ay dalbadeen dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda ma muuqato xal rasmiyahoo laga gaaray dagaalka amaba mid u soo dhowaanaysa xal, iyadoo colaadu ay mar kale dib uga bilaabatay magaaladaasi. Xiisada gobolka ayaa soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markaasi oo shacabku ay bilaabeen kacdoon goosgoos ah oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda, iyagoo dalbanayay in wax laga qabto amni xumada magaalada Laascaanood oo si joogto ah loogu dilayay haldoorka siyaasadda ku jira ee reer Sool. Ciidamada Somaliland si ayaa xaalka uga sii daray kadib markii ay toogteen dad banaanbaxa dhigayay oo aan hubaysnayn, si nabdoonna u dalbanayay in wax laga bedelo amniga magaalada Laascaanood. 20 qof ayayna qudha ka jareen ciidamada Somaliland, taasi oo dadka deegaanka ku riixday inay kacdoonkooda ballaariyaan kana dhigaan mid looga soo horjeeda guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Biixi inay kasii taliso gobolkaasi. Waa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa mar kale waxa uu ka hadlay colaadda dib kaga soo cusboonaatay magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh ayaa ku celiyey baaqii nabadda ee ku aadanaa in dagaalka la joojiyo, wuxuuna tilmaamay in ka dowlad ahaan ay dhibayso dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in baryahani lala wada socdo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya iyo deegaanada ku hareeraysan, horeyna ay uga hadashay dowladiisa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa, islamarkaana ay aada u dhibayso ayna ka gubanayaan colaadda halkaasi ka jirta iyo dhiigga daadanaya. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xog cusub ka bixiyey waxa uu salka ku hayo dagaalka Laascaanood, isagoo tilmaamay in arrimo gaar ah la isku hayo, kuwaasi oo sababay inay dagaalamaan labada dhinac, gaar ahaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Meesha arrimaha yaalla oo keenay in la isku dilo, waxaan leenahay war marka koowaad aan xabadda joojino, marka labaad waxaan leenahay aan isku imaano oo aan iswarsanno oo aan kala war qaadanno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii saddexaad ka hadlay colaadda gobolka Sool. Waxaa kale uu intaasi ku daray in qadiyadda meesha taallo ay tahay waxa ay qusayso guud ahaan Soomaalida, loona baahan yahay in loo wada istaago sidii loo damin lahaa colaaddaasi. Arrimaha meesha yaallo waxba inagama gelin ma dhihi karno, waa na quseeyaan. Qadiyadaha meesha ka taagan aad ayay u quseeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, isagoo tilmaamay inay aada uga xun yihiin dadka sida micno darrada loogu dilay Laascaanood. Dadka dhintay oo Soomaaliyeed oo qaaliga ahaa inaan aad iyo aada uga xunnahay ugana xanuunsanayno, aan ku baaqnay nabadda, ayuu kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan uu dib u qarxay dagaalka magaalada Laascaanood, kaasi oo goor hore oo aroornimadii Yaasaakay ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda ayaa dhowr jeer oo hore ka hadlay colaadda gobolka Sool, iyagoo ku baaqay in la joojiyo xabadda, la iskuguna yimaado miiska wadahadalka si la iskula gorfeeyo xaaladda halkaasi ka taagan. Dhanka kale, dowladda ayaa garab istaag u muujisay dadka reer SSC ee la dagaalamaya Somaliland, iyadoo ugu baaqday Muuse Biixi inuu keeno xal rasmiya oo lagu joojin karo colaadda gobolka Sool. Waa tahay, magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil arxandaraa oo koox ciyaal weera ah ay ka geysatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kooxdani ciyaal weerada ah oo ku hubaysnaa mindiyo ayaa wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Mawliid Sheekh Cabdulaahi waxay ku dileen xaafadda Burka Tivow ee degmada Kaaraan. Sheekha oo caan ka ahaa degmada Kaaraan ayaa la dilay inta u dhaxaysay salaadii maqhribka iyo tan cishaha, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka iyo ehelada wadaadka la dilay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in kooxda ciyaal weerada ah ee dilka fulisay ay goobta iskaga carartay, waxaana dhacdadani walaacay ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadaadka lagu dhiftay ilaa afar mindi, kadibna uu u geeriyooday dhiigbaxa inta aan la gaarsiinin cusbitalka. Afar mindi oo kala daran ayaa lagu dhiftay, halbowlaha ayaa looga dhiftay, wuxuuna u dhintay dhiigbaxa daran maadaama halbowla looga dhiftay tooreyda inta aan la gaarsiinin cusbitaalka, ayuu sheegay qofkaasi ka mid ahaa ehelada wadaadka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in kooxda dilka geysatay aysan agabkii uu sitay, gaar ahaan teleefoonkii, aysan ka qaadan, balse ay iska dileen kadibna ay goobta iskaga carareen. Laba teleefoon ayuu watay sida uu sheegay, mid weyn iyo kan yar, waxba kama aysan qaadan, laakiinse waxay dhaafiyeen nafta, goobtana waa iskaga carareen, taasi oo ah dhaqamada looga bartay muddooyinkii dambe kooxaha ciyaal weerada ee dhibaatada ku haya caasimadda. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Oo ka mid a meelaha ay aadka ugu xoogan yihiin kooxaha gaangiska ee ciyaal weerada, kuwaasi oo si micno darraa dadka u beegsanaya. Kooxahani ayaa mushkilad weyn ku noqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana dhacdooyin argagaxa leh ay ka geysteen degmooyin ka mid a caasimadda, iyadoo Kaaraan ay ka mid tahay meelaha ay ciyaal weeradu baroosinka dhigatay. Booliiska Soomaaliya ee ka howlgala caasimadda ayaana u muuqday inay ku fashilmeen wax ka qabashada kooxaha ciyaal weerada ee dhibaatada ku haya shacabka caasimadda oo markii hore la daaladhacayay dhibaatooyinka amni darro ee kaga imaanayay kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Maamulka gobolka Banaadir ayaana dhowr jeer wacad ku maray inay soo afjari doonaan kooxaha ciyaal weerada ee ku hubaysan mindiyaha, kuwaasi oo dhaqamo foolxun kula kacaya dadka iyadoo aan la garanaynin ujeedkooda, maadaama qofka aanay lacag iyo taleefon toona ka dhacaynin, laakiin ay naftiisa oo qura ku socdaan. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Maxamuud Seesey oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu murugada iyo xanuunka la qaybsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamuud Maxamed Seesey oo ku geeriyooday magaalada caasimada ah ee Muqdisho, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in marxuumka uu ahaa haliyey waqti badan geliyey dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu Alle uga baryay marxuumka inuu janno fardowso ka waraabiyo, ehelkiisana ka siiyo samir iyo iimaan. Mas-uuliyiinta kale ee dowladda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka tacsiyeeyey geerida ku timid xildhibaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Xildhibaan Maxamuud Maxamed Seesey. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Maxamuud uu door weyn kasoo qaatay u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu muddo dheer kasoo mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Alle uga baryay marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo Jannato Fardowso, sidoo kalena uu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii uu ka tegay xildhibaankani ka tirsanaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin xanuunka uu u geeriyooday xildhibaankani ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.